Waxbarashadu waxaa waaye waxay arkayaan ilmaha, waxay arkayaan waa waxbarasho. Waxa meelaha ay uga soo qaybgalayaan waa waxbarasho. Trip-yada iyo meelaha ay aadayaan waa waxbarasho iyo waxay soo arkayaan.
Marka sabuurada keliya maaha waxa.
Sabuuradda keligeed ma aha. Marka barnaamijyo fara badanaa jirto oo Xaydar Academy uu ka qeyb galo oo badanaa ay aada anagu macnaha maxaa la dhahay aan uga qeyb galno. Waxaa ka mid ah, waxaa kaloo la yaabanaysa oo kaa naxinahay, waxaa waaye arday aad kusoo tacabtay oo soo dadaashay oo kada ah, maalintii mirihiisa ah guran lahayd oo ugu dambeysayna waxaa waaye oo aada u jeedid.
Guushii ee sanadkii 2025-ta ardadu ay heleen ama iskuul guudaan uu helay, maxaa nooga tilmaami kartaa? Maxay qiimo inay lahayd?
Markaa aragtid ardaygaagii oo aada waxbaraysay oo laga yaabo 5 sano, 6 sano uu kula joogay oo aada wakti isla soo qaadateen oo maantay wax noqday, businessman ah.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeri ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meel kastood adduunka joogtaan, aad iyo aad baa inii salaameynaa. Halkani waa warbaahinta Safiirka Islaamka. Maanta barnaamijkeena waxaa marti qaali inoogu ah Cali Xaydar oo ah maamulaha iskuullada faca weyn ee Xaydar Academy. Dabcan Xaydar Academy ciddii taqaanaa way taqaanaa. Wuxuu ka mid yahay iskuullada maanta jira kuwooda ugu fiican uguna faca weyn ee walaalaha ama waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda waxbarashada la raba ay ku tashtaan. Maanta ayuu miiska noo saaran yahay oon rabnaa inaan kala sheekeysano Xaydar Academy intay soo jirtay, shaqadeeda iyo wixii u qabsoomay. Waa kusoo dhaweynayaa Cali Xaydar. Waxaa faahfaahin guud marka koowaad naga siisaa Xaydar Academy. Dadku way maqlaan, baabuurtooda waa la arkaa, ardaydooda waa la arkaa. Bal maantay faahfaahin guud naga sii Xaydar Academy, waktigii la aas-aasay, magaca soo ku baxay. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay marka ugu horeysa walaalkaygii saaxiibkay safiirka Islaamka. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Midda labaad, su-aashaadii haddaan u gudbo, waxaa waaye Xaydar Academy. Magaca Xaydar Academy waxaa waaye horta Xaydar waa magacayga saa sheegtay. Marka magaca halkaasuu ka bilowday oo ugu horeysa, waana inaasteyda. Aniga magacayga asalka waxaa la dhahaa Cali Macalin Maxamed, laakiin dadku waxay igu naaneysaan Cali Xaydar. Marka Xaydar Group of Schools waxay bilaabatay maanta muddo laga joogo maantay 9 sano ayuu jiraa. Qeybtii ugu horeysay aanu furnay, walilaahi alxamdu walminna. Waxaanu soo sameynay barnaamijyo fara badan aan kasoo qeyb qaadanay, waan soo marnay KCPE dii ugu horeysay, imtixaanaadkii nationalka ahaa waxaanu kasoo qaadnay, kasoo bilownay ilaa 4 sano ayaanu ka qeyb galnay ee ugu dambeysay. Waxaan ka qeyb galnay sidoo kale qeybtii labaad iyo CPC dii ayaanu la bilaabanay, iyadana imtixaanaadkeedii si fiican ay ilmuhu qeybtii sixka iyo hadeertaano tii ugu dambeysay nineka imtixaankii nationalka ay galeen, ilmahana si fiican ay u baaseen ayaanu kasoo qeyb galnay. Hadeertaana Xaydar waxaa waaye faraciisii labaad ayaanu furnay 2 sano ka hor, walilaahi alxamdu walminna. 3 sano adiga, 3 sano ku dhowaad ayuu furan yahay. Marka imtixaankii ugu horeysay ayaanu ka qeyb galnay maantay oo shalay natiijadiisii Aad arkayseen waddanka oo dhan lasoo shaaciyey. Xaydar Schoolkana ama senior school ama secondary school, hadba si loo yaqaano, waxaa waaye meel fiican ayuu waddanka ka galay. Ilaahay baana ku mahadsan, thuma waalidiintii iyo ardaydii iyo macalimiintiina aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Marka Xaydar Group of Schools si guud waa labadaas qeybood. Qeyb waa primary iyo junior secondary waxa la dhaho, oo qeybtii hore ee aan ku bilownay ah oo California ku taala, iyo qeybtan labaad oo senior schoolka ah ama secondary schoolka ah oo ku taala iyadana xaafadda Bangani. Labadaas qeybood ay iskuol ahaan ka tirsan tahay. Qeybtan cusub ee high schoolka iyadana waxaa kaloo lagu dhigaa oo waxaa lagu baraa ilmaha British systemkana waa lagu qaadaa oo lagu dhigaa. Kenya systemkii hore 844 kii waa lagu dhigaa, oo hadda kan imtixaankiisa soo baxay waaye. Iyo macnaha maxaa la dhahayay CBC ga oo hadda ama senior schoolka hadda bilaabanaya sanadkan 2026 kana waa lagu dhigaa. Waxaa soo raaca marka labadaas qeybood qeyb saddexaad oo taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Ayadana maasha Allah waxaa waaye in muddo ahba way socotaa, walilaahi alxamdu walmina. Marka waxaa kaloo jirto qeyb oo iyadana cusub oo primary ah oo ilmaha loogu talagalay taxfiidka dhigta, oo subaxdiina Qur-aanka barta, galabtiina iskuulka loo dhigo. Ayadana laftirkooda barnaamijkaas waanu leenahay, walilaahi alxamdu walmina. Marka qeybahaas ayay ka kooban tahay Xaydar Academy. Saa kuu sheegay, 9kaas sano ayay soo jirtaa. Ka horna maasha Allah waxbarashada in muddaha kusoo jirnay oo meelo kale iyo barnaamijyo kale iyo iskuulaad kale waaweyn oo fac weyn aan kasoo shaqeynay. Iskuulaad badan aan kasoo shaqeeyay, Ansaar Sunna raggii la bilaabay aan ku jiray, Rabani Group of Schools iyada kana laftirkooda si fiicanaan uga soo shaqeeyay, waqti ku qaatay, alxamdulilahi. Kadib marka waxaa soo baxday meel mustaqil ah oo iyo barnaamij mustaqil ah oo adiga macnaha aada u madax bannaan tahay, ujeedooyinkaaga rasmiga ahna aada ka fulin karto. Haddii aan lahayd tayada waxbarashada oo la rabay in si fiican loo hormariyo, iyo macnaha maxaa la dhahayay community-gan Soomaaliga ah wuxuu u baahan yahay waxbarasho tayo leh, macalimiin tayo leh, macnaha maxaa la dhahayay inay ka qayb galaan adduunka kale iyo Kenyanka kale, inay tartamadooda ama la tartamaan, haddii ahaan lahayd barnaamijyada kala duwan ee aysan ku koobnaanin imtixaanaadka iyo macnaha maxaa la dhahayay awal aan samayn jirnay. Marka ulajeedooyinkaas iyo kuwo kale oo dhinaca tarbiyada ay ugu horeyso ayaanu insha Allahu tabaaraka watacaala aan nagu kalifay inaanu macnaha maxaa la dhahay yagleelno iskuulaadkan Xaydar Academy. Wax fara badan oo ka mid ahna waa noo suurto galeen.
Guushii ee sanadkii 2025-ta ardadu ay heleen ama iskuul guudahaan uu helay, maxaa nooga tilmaami kartaa? Maxay qiimo inay lahayd?
Wallahi sanadkii 2025 imtixaanaad fara badan aan ka qayb galnay, meelo fiicanna ka galnay. Waxaa ka mid ahaa imtixaankii ugu horeeyey KPSEA ama class sixka. Asaga waxaa waaye waa ka qayb galnay, natiijadiisiina waa sugeynaa. Sida aan uga baranayna sanooyinkii lasoo dhaafayna, insha Allahu tabaaraka watacaala ilmahena si fiican u baasaan rajeyneynaa. Waxaa kaloo jirto KJSE waxaa la dhaho ama grade nine-ka ardada ay galeen imtixaankii soo baxay. Maasha Allah, waxaa waaye ilmahena oo dhan oo si fiican ay u wada baaseen, iskuulaad wanaagsan oo macnaha maxaa la dhahaya national schools qaarkood u soo baxay. Hadeertaana ay qaarkood meelaha ugu fiican ama Islamic schoolska ugu fiican qaarkood ay aadeen, qaarna kuweena ay imaadeen. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa ugu dambeeyey waxaa waaye imtixaankii shalay lasoo sii daayey oo ugu weynaa oo form fourka ahaa.
Annagana sanadkii ugu horeynay oo aan iskuulkeena ku galno ahaa. Run ahaantii waxaa waaye bahal adagu lahaa iyo naxdin fara badan iyo waxbaa ku jira mogta. Sanadka koowaad markaa gelaysid waa iska dhib badan tahay, laakiin Ilaahay mahadiisa waxaa waaye si fiican natiijooyin fiican oo la taaban karo ayaanu keennay. Canugii ugu horreeyey A- uu helay, alxamdulilah. B plus aa jirtay, B minus, B plain. Ilmaha 99% B iyo waxay ka sarreeya heleen. C+ waxaan umaleynayaa laba cunug saddex cunug meelahaasaa heshay. Ayakana waxaa waaye kulligood waa university material, macnaha direct u galayaan, uma baahna inay college iyo wax soo marmaraan. Marka Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay, uma macalimiintii iyo maamulkii iyo ardadii dadaalay ayaa Ilaahay subxaana watacaala aan ugu shukri celinaynaa subxaana watacaala.
Waayahay, sanadkan 2026-da dowladda systemkeeda maxaa ku cusub, maxaase maamulka Xaydar ka cusub?
Sida aan ku sheegay, waxaa waaye Xaydar sanadkan dowladda horta waxaa cusub waxbarashada. Waad og tahay CBC barnaamij la dhahayo ama CPE barnaamij la dhahayo oo sanooyinkan dhanba cusbanaayaa jiro. Hadeertaana waxaa cusub senior school ama grade 10. Grade 10-kaas waa ka duwan yahay waxyaalo fara badan oo qaabkii hore ama senior schoolka loo bari jiray. Hadda waxaa waaye 99% waa practical, gacanta wax laga sameynayaa. Iskuolkii waa inuu u diyaarsan yahay in ay ilmihii ay ka sameeyaan, macnaha maxaa la dhahay, nashaataad fara badan oo gacmaha laga sameynayo. Wax walba practical inaad u bedeshaan ayaa layska rabaa. Annaguna dhinacaas insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan rajeynaynaa inaan u diyaarsannahay, si fiicanna isku diyaarinay. Waxaa kaloo jirto barnaamijyo fara badan oo nashaataad ah horey aan u bilownay, hadeertaana aan qaar cusub soo kordhinay. Sanadkan waxaan soo kordhinay waxaa ka mid ah codingka iyo roboticska oo kale, oo dhinaca ilmaha technologyga barta, oo hadda sanadkan adduunka oo dhan aada aragtay technologyga inuu lagu tartamayo ama macnaha loo socdo meeshaas technologyga adduunka o dhan uu ku tartamayo. Waxaa waye annagana insha Allahu tabaraka taala ilmaheena inay ka haraan ma rabno. Kambaniyaasha ugu waaweyn oo waddanka ka jira kambani ka mid ah aan la heshiina oo ilmaheena tababarayo, si khaasana u tababarayo ilmaha roboticska iyo technologyga baran doona ama coding systemka. Marka barnaamijkaas hadda sanadkan waa nagu cusub yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tabaraka tacaala meel fiican asagana inaanu ka galno ama tartamadiisii. Waxaa kaloo jirto nashaataad fara badanoo Xaydar Academy uu ka qayb galo. Imtixaanaadka bes nashaataadku ma ahan, saa kuu sheegay ulajeedooyinka waxaa jirto, macnaha maxaa la dhahay, waxna waa classka lagu bartaa. Waxbarashadu classka keligiis maaha, waxbarashadu meelo badan ay gashaa. Waxbarashadu waxaa waaye waxay arkayaan ilmaha, waxay arkayaan waa waxbarasho. Waxa meelaha ay uga soo qayb galayaan waa waxbarasho. Tripyada iyo meelaha ay aadayaan waa waxbarasho iyo waxay soo arkayaan.
Marka sabuurada keliya maaha waxa.
Sabuuradda keligeed ma aha.
Waaya.
Marka barnaamijyo fara badanaa jirto oo Xaydar Academy uu ka qeyb galo oo badanaa ay aada anagu macnaha maxaa la dhahay aan uga qeyb galno. Waxaa ka mid ah uu waddanka ka dhaco festivalada waddanka ka dhaco. Alxamdulilahi, sanooyinkii lasoo dhaafay, 2 sano lasoo dhaafayba waa ka qeyb gelinay, meelo fiicanaan kasoo qaadanay, koobabkiina si doonaa insha Allah aan kasoo qaadanay, ilaa dee meel nationalka aan ka gaarnay iyo meesha ugu sareysa oon kasoo qaadanay koobab fara badan, alxamdulilah. Sanadkii hore Eldoret aan tagnay, waxaan soo qaadanay ilaa saddex koob. Meelaha qaarkoodna waxaan galnay number two, meelaha qaarkoodna number one aan galnay oo koobkaasa aan soo qaadanay. Sanadkana sidoo kale Meru aan ugu tagnay tartankaas, alxamdulilah, laba koobaan soo qaadanay asagana. Meelaha qaarkoodna nambaro kale aan ka galnay, number three aan ka galnay iyo wixii lamid ah. Tartamadaasna way soo jiitamaan oo waxay kasoo bilaabanayaan xaafadda deganaya Kamukunji, waa la tartamaya, waa soo baxaysaa, qaaraa kaa haraya.
Qaaraa meeshaas ku haraya, qaar kale waxay aadayaan Nairobi, ama waxaa la dhaho, maxaa la dhahay, Nairobi oo dhan oo isku imaatay. Haddana qaaraa kalaa laga yaaba in sii haraan. Waxa ugu dambeeya marka waxay aadayaan kii nationalka ahaa ama kii qaran oo waddanka oo dhan uu iskugu imaanayay, oo macnaha magaalooyinka waaweynka oo dhan ama ay iskaga imaadeen. Regionals aa la dhahaa kuwa hore. Nairobi regionalka waxa ka soo baxay, Kajiado iyo waxyaalo fara badan, Mombasa iyo wixii lamid ah. Laakiin anagu waxaa waaye hormuudkan, insha Allahu tabaaraka watacaala, jecelnahay inaan uga qeyb aan ku jirno sanad walba. Waxaa jirta tartamo kale oo yar yar ah oo meelo kale aanan kasoo qeyb galnay oo fara badan, oo nashaataadka haddii science-ga ahaan lahayd, waxaa waaye iyo barnaamijyadan kale oo artska iyo wixii lamid ah, ayakana kuwo kale aan kasoo qeyb galnay, laakiin heer oo national maana gaarsiinin. Laakiin alxamdulilahi, waxaa waaye sanooyinka soo socda waxaan rajeynayna insha Allahu meel ka sareysa inaan gaarsiino.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Guulahaas aada sheegteen, dabcan macalin iyo maamul keliya ma ahayn, waalid baa qeyb ka ahaa. Waalidiinta qaarna inay jiifeenba laga yaabo, aysan waxa dhacay la socon. Marka si guud waxaad noogu tilmaamtaa ama warbixin naga siisaa xiriirka maamulka iyo xiriirka waalidka ka dhexeeya. Macalin iyo maamul xiriir baa ka dhexeeya, maamulka iyo waalidkana xiriir khaasaa ka dhexeeya. Marka faahfaahin guud naga sii saddexda dhinac si isula xiriiraan.
Horta iskuul walba ama goob walba waxbarasho waa triangle-kaas. Waxaa waaye midba midka kale ayuu ku tiirsan yahay. Waxaa waaye waa meel waa ardaygii, mid waa macalinkii, mid waa maamulkii, midna waxaa waaye waalidkii ama awliyaa umuurkii. Afartaas qaybood mid haddii la waayo, inta kale ma shaqayn karaan. Waa four pillars, afarta guri uu ku taagan yahay waay. Meel walba waxbarashahana waa saas. Haddii afartoodaas uusan ka dhexayn, hadda qolkan ama meeshan officekan aan ku jirno, waxaa waaye afartaasuu ku taagan yahay. Afartaas mid ka mid a haddii la bixiyo, kan kale saddexda kale waa dumayaan, walaa shaka walaa rayb. Marka xiriirka marka Xaydar Academy iyo waalidka ka dhexeeya waa xiriir noocaas ah oo la-aantooda uusan shaqayn karin iskuul walba iyo goob waxbarasho ah. Intaas markaa ka tago, waxaa waaye waxaa naga dhexeeya annaga xiriir toos ah oo arday walba iyo waalidkiisa macnaha aanu leenahay xiriir, oo waxaanu sameynaa meeting-o toos ah. Waxaanu leenahay one on one meeting waxaa la dhaho, ama keliyaale meeting ah, waalidka, ardayga iyo macalinka ah ayaanu leenahay, oo term walba haddii aana laba jeer la qabanin, hal mar la qabto qasab ay tahay. Sidoo kale aanan loo qabanin, macnaha maxaa la dhahay, si guud arday iskuulka oo dhan hal mar aan la balamin, laakiin shifts loo sameeyo. Mathalan ilmaha yaryarka amaraa loo yeeraya, kuwa ku xiga, upper classeska, junior, senior iyo wixii lamid ah, si macnaha ay macalimiintii iyo maamulkii u helaan individual, macnaha maxaa la dhahay, kali macnaha si qofkii iyo waalidkii iyo macalinkii iyo maamulkii laftirkiisba uu uga jawaabi karo waxyaalaha soo socda ama waxa cusub ama waalidka dhaliilaha uu macnaha maxaa la dhahay uu tabanayo iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo leenahay meeting-ada tooska ah oo macnaha maxaa la dhahay AGM ka ah, oo sanadkii hal mar ah la qabto badanaa. Kaasna waa leenahay. Alxamdulilahi, waxaan ku falanqeynaa barnaamijyada cusub, waxa soo socda, waxa noo qabsoomay iyo waxaan rajeynaynaa sanadka cusub inaanu qabano. Maxaan waalidka ka rabnaa? Waalid noocee u rabnaa? Ayaga laftirkooda waxaa waaye dhaliisheenay noo soo jeediyaan. Meelaha aan ku ammaananahayna dee waa nagu ammaanaan, waana ku mahadsan yihiin. Marka waxaa naga dhexeeya xiriir toos ah oo macnaha maxaa la dhahay afartaas nooc oo macnaha u qeybsama, waalidkuna ay pillarska ugu muhiimsan ay yihiin, because arday lama helayo Waalid la-aantiis. Marka intaasaa noo muhiim.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Gebagabadii su-aasheena kale waxay tahay, ta u dambeysa ka horeysa, markii la joogo goob waxbarasho, Soomaali waa naqaanaa hawaayaantan dambe waa reer guuraa inta badan. Marka waxbarashadiinu waxay fooda saareysaa oo ay quseysaa Islii dadka degan deegaanka keliya ah, mase baabuurtiinu meel kasta way tagaan, Nairobi xaafadaheeda kala duwan ee Soomaalida ku nooshahay ubadka waa kasoo qaadi kartaan?
Okay, waa fahamsan tahay, waa su-aal aada u fiican. Waxaa waaye ilmaha ugu badan ama 90% waxay nooga imaadaan Islii. Islii noocyadiisa, meelihiisa kala duwan, xaafadaha kala duwan oo dhan waxaa waaye gawaarideenna way tagaan, waana kasoo qaadnaa. Waxaa kaloo jirto xaafadaha aan tagno, Pangani waa tagnaa, Parkland waa laga soo qaadaa, xaafado badan oo aan tagno, Park Road oo Islii ka baxsan ayaa jirta. Laakiin xaafadihii kale ee shishe weli maana gaarin, laakiin insha Allah weli waa yarnahay, waa kobceynaa.
Insha Allah.
Waana u soconaa.
Aada baad u mahadsan tahay. Intaad macalinimada ku jirtay oo maamulka aada haysay, nolosha dabcan way kala duwan tahay, wax unbaa kusoo maraya, dadka la dhaqmaysid, la tacaamulaysidna way kala duwan yihiin. Marka maxaa kuugu yaab badanaa intaad maamulka iyo macalinimada kusoo jirtayba noloshaada? Maxaa kaa yaabiyey, maxaa kaa naxiyey, maxaa kaa farxiyey? Soo dhawow.
Wallahi farxadda way badan tahay, aada iyo aad ma la koobi karo, alxamdulilah. Waxyaalo aada u fara badanaa kaa farxinaya markaa aragtid ardaygaagii oo aada waxbaraysay oo laga yaabo 5 sano, 6 sano uu kula joogay, oo aada wakti isla soo qaadateen, oo maantay wax noqday, businessman ah, shaqaysanaya, maxaa la dhahayay, reer leh, waa ku farxaysaa. Waa farxadaha ugu fiican oo macnaha markii ardaygaagii tartamadii iyo barnaamijyadii iyo wixii aad geyso, arday aadan filayn soo baxana, waa ku farxaysaa, oo meelo kale macnaha maxaa la dhahay meelo sarsare ka aaday. Waxaa waaye aada iyo aadaad ugu farxaysaa. Sanadkii haddoo kale lasoo dhaafay, 2024gii oo kale, hadda anaga ardaydii tartamadii aan kuu sheegayay ka qeyb gashay, waxaa waaye qaaraa macnaha ilaa macnaha wasiirkii ama macnaha maxaa la dhahayay PS kii wixii la mid ah ay u yeereenoo waa macnaha waa wax oo macnaha ardaygaagii intaa wax baraysay oo meel sare gaaray markaa aragto, waa farxadaha waa badan yihiin. Waxaa kaloo macnaha laakiin aad ka naxaysaa sidoo kale ardayga 100% successful ma noqonayaan, soo sax maa?
Waa kala duwan yihiin.
Aa kala duwan yihiin.
Waa saxiix.
Laa shak, midkii successful aan noqonin waa ka naxe.
Waayo uma
oo meelo kala galay anigu, laakiin macnaha maxaa la dhahayay, ulajeedadeeda ma ahayn.
Ujeedka loo asaasay maahay marka horeba.
ama ujeedka loo aasaasay In macnaha maxaa la dhahayay uu meel kale galo ama si kale uu dhaqmo iyo wixii la mid ah, laakiin waa caqabad kugu taagan oo aada dareemeysid oo aada leedahay, niyahow adiga maa wax qalday, ma tarbiyadaada, ma qaab tarbiyeyntaada wax ka qaldan, maxaa qaladay? Canugii noocaas oo kale markaa aragtidna waa ka naxaysaa runtii markaa kuu sheego. Soo ma fahmin? Waxyaalo fara badanna waa kuu waxaysmaysa. Waxaa kaloo la yaabanaysa oo kaa naxinayo waxaa waaye arday aad kusoo tacabtay oo soo dadaashay oo kadaa ah, maalintii mirihiisa ah guran lahayd oo ugu dambeysayna waxaa waaye oo aada u jeedid meel adagna la geeyey oo lagaa saaray, ama meel kale la geeyey, ama meel hadday fiicnaan lahayd, top ah ahaan lahayd la geyn lahayna way iska fiicnaan lahayd, laakiin aada u jeedid inuusan meeshii saxda ahaa la geeyeyna, waxna aadan ka qaban karinna, ayada laftirkeeda waa ka naxaysa. Marka waxyaalo fara badanoo waxaa jirto, farxaddu waa badan tahay.
Laakiin meelaha qaarkood waa jirtaa, macnaha maxaa la dhahay, Hoos u dhaawacaysa.
qalbigaaga hoos u gelinaya oo Dhaawacaya. Aad baad u mahadsan tahay. Waa soo gabagabayneynaa, gabagabadaan joognaa. Waxaan ilownay ama su-aal aan meesha ka bixinay ama fikrad kugu jirta aa jirta oo aad is leedahay bal kasii daa, fariintaada ugu dambeysa soo dhowow.
Wallaahi fariinteedu waxaa waaye, waxaan dhihi lahaa waxaa waaye iskuulaadka, goobaha waxbarashadu waxaa waaye waa goobo ama shaqo waxaa waaye aada u adag waaye. Shaqaduna markay saas u adag tahay waxay u baahan tahay garab istaag adag. Marka waxaan dhihi lahaa in loo wada shaqeeyo community ahaan, aan wada shaqeyno oo qaab community ah aan ku shaqeyno, individualka ahaanta ah oo dadkii laisku xiro oo waalidkii, macnaha maxaa la dhahayay, iyo macalimiintii iyo communitygii iyo xaafadda xataa waxaa waaye laisku xiro. Annaga hadda waxaan wadno hadda communityga Xaydar Academy ama Xaydar Group of Schoolska waxaa waaye inaanu ka shaqeyno barnaamijkaas communityga, community serviceka iyo wixii lamid ah, oo aada iyo aada run ahaantii aan rabno inaan uga shaqeyno. Hadda waalidiinta waxaan isku xirxiraynaa class class, class walba waxaan rabnaa insha Allah community inay noqdaan gooni ah, classka kale sidoo kale, classka kale, kadibna group la dhaho oo PTA laga soo saaro oo si macnaha waalidkii iyo communitygii xaafadda aanu kusoo darno. Barnaamijya noocaasa oo fara badan aan rajeynayna insha Allahu tabaaraka watacaala, hiigsanaynaa sanadka cusub inaan waxayno. Marka barnaamijkaasna aada u dardaarmi lahaa. Goobaha waxbarashadana in la taageero. Waxaa waaye goobo oo si private ah, laga yaabo gurigii uu ku jiray inuusan asagu lahayn, kire uu dhiibayo, macalimiin tayale laga rabo oo lagula xisaabtamayo. Haddii kale tartamada magaalada ka jira iyo wadanka ka jira ma geli karta haddaada macalin fiican haysan. Walaa shak waxaa meeshaada fadhinaysaa, kadibna waxaa waaye waa lagaa tagaya. Marka waa ku qasban tahay inaad macalin tayale raadisid. Annaga waxaa waaye magaalada, wadanka oo dhan meelaha kamid ahaan macalimiin ka raadinaa. Waxaan isku daynaa inaan macnaha maxaa la dhahay macalinkan macalin ka fiican aan keeno, kii tacbaan noqdana meesha ka saar. Marka taasna waxaa keenayso in aad ka qeyb geshid tartamada magaalada ka jira iyo wadanka iyo adduunka oo dhan. Marka waxaan dhihi lahaa waxay u baahan yihiin garab, waxay u baahan yihiin community garab taagan oo dhinac taagan oo macnaha maxaa la dhahayey ayaka laftirkooda communityga inay la shaqeeyaan oo ay soo dhaweystaan oo aysan iska xirxirin. Ayada laftirkeeda waa tilmaami lahaa. Marka intaasaan ku dari lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Waqtigaana siisay. Waxaan isleeyahay walaalo fara badan oo u baahnaa wacyigelin guud oo xataa aan kuwaaga dhigane si guud iskoolada guud u dhigtay waxay inay qaateen fikir ama aqoon ka baxsan waxyaabaha ay ka qaataan macalimiintooda. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar kale iyo mar kale. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa walaalaha guudna inay fikir guud ka qaateen Xaydar Academy iyo macalinkeena guud ama maamulaha guud ee Xaydar Academy, Cali Xaydar. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Intaan dib dambe isugu imaan doona barnaamijkan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho islaamiya oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.